Garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum.
Soo dhowaada, aniga raalli ahaada. Mar waan qoslayaa, marna waan naxayaa. Mar waan qoslayaayo garaadkii lahaa yaa dowlad heer caalamiya ka samaynayaa meesha iyo wixii ku dhacay aad baan ugu qosla. Yah, waa garaadkan waxay kaga dhigtay aad macawsta iga daba keena, waa koofiyadda ma qaadi karaya, iga daba keena, magaranaysa. Haddii shalayta uu lahaa Daraawiish baan ahay, maanta cararwiish, cararwiish baan ku idhi hoogayay baay. Arrimo badan oo qosol badan baan inii hayaa. Marxuunkan ku dhintay, Allah, ninkan Dhulbahantay, Ilaahay ha u naxariisto, u duceeye. Ninka waa garanaysaa, soo maha? Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo, qabrigana ha u nuuriyo. Yah, ninkan waa ninkii ooyi jiray ee lahaa Daraawiishta dhalan doonta ayaa xoreynaysa. Ilaahay ha u naxariisto, nin weyn buu ahaa, been baa loo sheegay, dad baa iska soo horreysiiyey. Muuqaalka like ii saar, kanalkana subscribe ii saar. Sidii caadada ahayd, anigu dad jabay uma magaranaysa, uma faano, waxna iskama idhaahdo sida dad kabtan laxda iyo niman halkan nacnacdaa ka gura ya bari wiish uxul wiish, magaranaysa. Sheekooyinkaa dhaqankaa dadkaasaa lagu yaqaan, anaga layguma yaqaano, magaranaysa. Waxaan aada ugu qoslay garaadkan ayaa markii ay bilaabatay ayuu mid u soo dhawaaday, kusugay oriyaa daaqad yaraan ka baxa, ma garanaysa. Oo garaad, maxaad ka falaysaa? Aar ka bax baan ku yidhi, miyaad ilowday dardaarankii dhaxalgalka ahaa ee adeerkeed inooga tegey? Adba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama ilaa magaranaysa. Ya, ninkani waa ninkii naloo buunbuuninayay ee lahaa 15 sano muu iman Laascaanood, maanta ayuu yimi. Muuse Bixi halkaasi ku dhigaya, kaadadu naydaasay guraysa. Ninkan mataqaana, walaalayaal, garaadkii guud ee Daraawiishta ayaa dhalay, magaranaysa, rasaas darwiishaysan buu ridaa. Maankana sheekadiis waxay ku dambeysay cararwiish. Cararwiishka ma taqaanaa? Yah, ninkan wuu cararay. Ninkan garaadka kale maaragta ayaa markuu arkay garaadadii oo yaacaya ayaa muxuu yihi? Dhegeysto, eeg.
Nin shaqa loo diri karaana ma jiro, halkanaynu joogaynaa. Nin baxsan karaana ma jiro, nin gudbi karaana ma jiro. Waxaa weeye arrinkaas weeye, garaad bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Garaadkii baxa isaga iyo reerkiisu waa reerka dadka iyo dhibaatada u horseedaya wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ninkan waa nin laandheera ah, dagaal kastoo Laascaanood ka dhaca mucaararaan kuri, jilbuhu u aasaa. Maruu Somaliland la heshiiyo iyo maruu Somaliland kasoo horjeesto yidhaahdo dee shirarkan taageeraba. Ninkan waa nin adag. Waa horaa niigu sheeg, waxaan ku Laascaanood ninka ka taliya Ilaahay ka sokow, ilaa dadka liftooda lama xaasidiyey. Anu faanka kama helo iyo fadhadhaqda, hormay garat, fooxna ma shito, hormay garateen. Ninkani waa nin adag weeyaan, ninka liftiisa lama xaasido, waa nin nabadda jecel, waa nin Jaamac Siyaad haddaana khaldanayn, waa nimanka ila dhashay xagga hooyaan ka walaalnahay, may garata. Waxaan Jaamac Siyaad baan soo xasuustay, 15 daqiiqa, 15 daqiiqay kaga saareen Somaliland oo allamaya Faadma Jaamac Siyaad maanta meedaydi yaa kabtayda meed. Markaa ninkan wuxuu arkay Garaad Jaamac oo daaqad dalooshanaayo ayuu arkay, oo adimada kala sii dhacay, oo magaranaysa kabihii ka cararay. Ya garaadkani kulaha aar koofiyadda iga daba kan, garow waan u socdaaye. Shaydaan la naaray isagoo la moodo ayuu maanta Laascaanood ka cararay. Yah, maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iide ah? Jabuuti waad ka diideen taladii ay nii soo jeedisay oo ay tiri Somaliland wada hadla, aanaynu dhexdhexaadino. Xasan Sheekh Maxamuud baaq uu inii soo diray, uu yidhi war nabadda qaata, itaal meesha ku haysaana, waa ka diideen. Wax kasta waa diideen. Arrinta kale aan xusida mudan ee weliba aan aadka uga helay waxa weeyaan, ciidamadii Somaliland markay Laascaanood saa gudaha u galeen, yah, aqalkii garaadadii ku hadhay Laascaanood gudaheeda ammaankooda iyagaa sugaya, way ilaalinayaan. Mara la xidhiidha waxaa lay sheegay sababta u ilaalinay. Markaan weydiiyey, waxaa lay sheegay waxaa laga cabsi qabaa nimanka Dhulbahantay caqli ma laha, intay garaadada laayaan inay Somaliland dusha ka saaraan oo yidhaha Somaliland baa dishay ayaa laga baqaya. Wallahi garaadadii suweer baa laga qabtay. Garaadkan maarta sharafta badan leh, qiimaha badan leh, xitaa amnigooda Somaliland baa sugaysa. Taas waxay kutusaysaa haykalka dowladnimo, lexejeclada laga qabo iyo wax kastoo ay soo maleegayaan in laga hortago, weliba la babiyo. Eeg, garaadadan intay dilaan ayay sidii dadka hore Laascaanood ay ugu dili jireen ayay Somaliland dusha ka saarayaan.
Garaad haddii la dilana waa dhibaato, ad waad garanaysa, waana ceeb. War may garata, halkaa waa iga haysaan. Somaliland ayaa ka hadashay haddaba gelitaanka Somaliland ciidanku ay Laascaanood gacanta saa ugu qabteen.
Sida aad la wada socotaan, saaka waxaan soo saaray war-saxaafadeed aanu ka soo saaray xaaladda kusoo korodhay magaalada Laascaanood. Sidaanu horeba u sheegnay, 5tii subaxnimo ee saaka waxaa fadhiisinka ciidamada qaranka iyo xarunta ay degan yihiin wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa soo weeraray kooxo hubaysan oo lasoo abaabulay oo laga soo shaqeeyey, kuwaasoo ku talagalay inay dhibaato weyn gaadhsiiyaan muxuu ahaa ciidamada iyo magaaladaba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarka qorshaysan ee lasoo qaaday. Sida aynu wada ognahay, beryahanba waxaa colaad iyo durmaano colaadeed ku baaqayay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Xalayto markii xukuumaddu ogaatay in abaabul ciidan uu ka socdo magaalada, xukuumaddu waxay la xidhiidhay garaadada, waa lagu wargeliyey, waa loo sheegay, wax la hawshaa wax ka qabta. Wax allaale waxay ka qabteenna ma jirto. Xukuumaddu toos baa ugu sheegtay in dagaal lasoo wado, in dhibaato la abaabulayo, in muxuu ahaaye in la doonayo ciidamada in lasoo weeraro. Dabadeedna dhagaha ayay ka furaysteen. Taasi waxay muujinaysaa sida ay raalli uga yihiin garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, sida iyagu qayb uga yihiin, sida ay usoo abaabuleen. Waynu ognahay maalmuhu dambeeyoo dhan inay tumayeen durbaan colaadeed oo ay ku baaqayeen oo shacabka ugu baaqayeen oo lahaayeen ha la dagaalamo. Waxaynu ognahay in magaalada lasoo geliyey kooxo hubaysan oo maxay ahayd magacyo loo kala bixiyey, qaar argagixiso ah, qaar Khaatumo ah, qaar SSC ah. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax la doonayo in shacabka nabadda haysta ee magaalada Laascaanood in lagu barakiciyo oo lagu qaxiyo. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland oo ah xukuumad nabad jecel oo aan marra diyaar u ahayn inay shacabkeeda waxyeelayso, waxay maantana ciidamadu way iska difaaceen weerarkaa lagu soo qaaday. Waxaanu caddaynaynaa in hadda amniga magaalada Laascaanood ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan, cid kasta oo fidno wadana ay waajibkooda ka gudanayaan, aan qarannimada iyo difaaca qaranka aan cidna gorgortan lagala gelayn, maxay ahayd cidina aanay waxyeelayn karin. Waynu aragnaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo duulay.
Halkaa i jooji. Waa xitaa waxaan daawanayay ciidanka Somaliland markay weerarka kusoo qaadeen, muuqaalo laga duubay. Halka YouTube-ka ma ogola inaan soo geliyo. Ya soo doonan taye meesha ma dhunkasha kaa soo horreysay. Ciidankii Somaliland waddooyinkii iyagaa sugaya. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaashe, sida loogu dulqaatay eeg. Hub bay soo geliyeen magaalada Laascaanood, gaadiid bay soo geliyeen, hub qoryo ay saaran yihiin. Niman argagixiso hanjabaya Laascaanood ka soo dhex hanjabaya, waxmaan isqarxinayna. Calankii Soomaaliya la keenay. Wax kastoo Somaliland ay diidanayd aqbaltuba iska tiro, iska aamusto. Ilaa waxaa la isku dayay maanta iyadoo Somaliland waxaasoo dhan u dulqaadatay in lasoo weeraro. Da iyaguna dhashtaasay ka saareen. Astaqfirullah. Ninkaas baan aada uga naxay, dad kale waxbay gabagelin. Ninkaa weyne odayga ee aabahay oo kale ah, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan ha u nuuriyo. Eeg, nin baaba kamarada ka dhuntee, kabtalaxda imikuu kamarada soo hor fadhiisanaya nimanka. Laa xawla la. Somaliland afar kaaray haysataa, laba qori bay haysataa, Dhulbahanta gala gala gala. War muxuu ka faa'iidaya? War wuxuu maxoolaa? War dadkan ma qajilaan deerta, war ma qajishaan horta, ma xishootaan? Ya meesha dawlad baa ka jirta saaxiib. Dawladdii Puntland cuntay, liqday ee meel walba ka qabsatay baa meesha joogtaa. Adna shacab yar baad soo diraysa. Muuqaalka like-gii saar, kanalkana subscribe saar. Hor waan salaamaya niyo, wixii warare soo kordhana xagga kala socdaniyo.